Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadeexadda kanaalka Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay, arrinka ku aadan dilka Doctor Maxamed Xasan Aadan, Allaha u naxariistee, ee lagu dilay Ohio, Maraykanka. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa aniga ka shakhsi ahaan, anigoo ku hadlaayo magaca walaalaha ku xidhan kanaalkan Ogaansho, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ciddii uu ka baxay walaalkeen Moxamed Xasan. Waxaan idin leenahay Ilaahay sabri iimaan hayn ka siiyo, Allaha u naxariistana walaalkeen Maxamed Xasan Aadan. Sidoo kale muslimiinta dhammaan ayaan u diraynaa tacsi. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada madow ee kanaalkan Alcarabiya iyo ku been abuurka ay ku been abuuranayaan sheekhan geeriyooday, ayagoo isleh bal wax uun u geysta. Ma yaqaanaan, laakiin waxa qusay keli ee ay og yihiin waa inuu yahay qof muslim ah. Alcarabiya mushkilada kala dhaxayso ninkan geeriyooday waa inuu yahay qof muslim ah, wax kale kalama dhexeeyaan. Waxaa jira hadal uu yidhi nin dhallinyaro caalim ah oo ku xiran maanta Sacuudiga, waddamada muslimiintana laga wada yaqaano, nin yacni aad cajiib u ah, Cabdulcasiis Altariifi. Wuxuu yidhi kanaalka Alcarabiya haddii kanaalkan uu joogi lahaa xilligii rasuulka, waxay ahaan lahayd meesha ay munaafiqiinta ku kulmaan. Sidoo kale hantida Bani Qurayda meel kale laguma bixin lahayn, waxaa lagu bixin lahaa kanaalkan Alcarabiya. Laakiin ma ogtiin in wargeysyada Cukaad iyo Asharq al Awsat ee Sacuudiga uu leeyahay ay 100% ka sii xun yihiin kanaalkan Alcarabiya? Alcarabiya kanaalkaas yacni matalayo dalkaas muslimka ah ee Sacuudiga, micnaha ma ahan kanaal xitaa khaasa, ma ahan kanaal private, ma ahan, waa kanaal ku xisaabsan dal muslimiinta. Yani kanaalkan muslimiinta wuxuu u necab yahay keliya in ay muslimiin yihiin. Yani arrinku ma ahan cid hebel ama koox hebel, keliya in aad muslim tahay waxaa kugu filan in aad shantaada salaadood tukanayso si kanaalkan Alcarabiya uu cadaawad kugu qaado. Arrinka cajiibka ayaa ah in Alcarabiya tahay kanaal ilaa heer sidaan soo sheegnay rasmi ah, sida tusaale ahaan kanaalka Aljaziira ay u leedahay dalka Qatar looga leeyahay, macnaha kanaal xukuumadda dowladda Qatar ay leedahay. Alcarabiyana waa sidaasoo kale. Bal ninkan lagu magacaabo Turki Addakhiil ee intaasoo sana ka soo shaqaynayay, maanta waa safiirka Sacuudiga u fadhiya Imaaraadka Carabta. Inta aanan u imaanin kanaalkaas aadka u liito iyo been abuurka iyo waxa uu ka yidhi walaalkeen Doctor Maxamed Xasan Aadan. Doctor Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaam iyo ganacsade la yaqaano ayaa Arbacadii aan soo dhaafnay, 22-kii bishan aan ku jirno, ayaa la waayey hal mar. Kadibna waxaa bilowday baadigoob. Muddo 48 saac kadib ah ayaa la helay meydkiisa asagoo gaarigiisa ku guda jiro, micnaha meydkiisa laga helay gaarigiisa gudihiisa meel magaalada ka baxsan. Waxaana la qiyaasay ama muuqato in ay dad daba socdeen, ay raadsanayeen. Doctor Maxamed Xasan Aadan wuxuu ahaa nin ganacsada Ilaahay yacni adduun u furay, arrin keenay in guushaas ganacsi uu cadow badan helo, in dad badan noocyo kala duwan ee cadaawad u qaadaan. Wuxuuna ahaa nin mujtamaca saamayn wanaagsan ku leh samafalka iyo daryeelidda, sida ay ii sheegeen ilo aad ugu dhow, Allah u naxariiste, oo aan soo xigtay. Saxafiyad aad ugu dhow shiikha jaaliyadana ka mid eh ayaa ii sheegtay sida ay qiyaastay in 80% la qiyaasayo in sababta dilku tahay macnaha guushaas ganacsi ee uu xaqiijiyey. Nin muslim ah yani siduu hantidan u kasban karaa? Waadna qiyaasaysaan micnaha cunsuriyadda iyo waxyaabaha issoo taray baryahan. Haddaba aan u imaano kanaalkaas sharta iyo beenta caanka ku ah, Alcarabiya. Micnaha warbaahinta kale si kastay u xun yihiin, waxa uu oga duwan yahay waa in uu hadal, micnaha hadal qalin hadda soo qatan ay daqiiqadaas alifayaan, hadal ay bari, waqooyi, koonfurta caalamka keeneen ayay isku soo gureen. Yani waa in lagu daraa Ikhwaan Almuslimiin, Xamaas, argagixisa, micnaha saddexdaas erey kelmado la isku soo walaaqay waa in lagu daraa. Alcarabiya haddii ay awoodi lahayd ama xoogaa ay isleedahay weli lama gaarin waqtiga aad kelmaddan si toos u adeegsan lahayd, waxay dhihi lahayd yani sida tusaale ahaan mid xunoo muslim ayaa dhintay, inay xitaa xoogaa xaflad sameeyaan. Laakiin in xoogaa dabool la saaro, yani sida inay dhahaan oo kale nin Ikhwaanalmuslimiin ayaa la dilay, in ay isleeyihiin dadka xoogaa qaar waa laga gadi karaa, mid Ikhwaanulmuslimiin ayaa dhintay, danha ka gelina. Qof walboo muslim ah, xitaa kuwa aanan weligood arag Ikhwaan, kuwa aanan weligood arag Ikhwaan ayay ku tilmaamaan Ikhwaan Almuslimiin. Yani qof walboo muslim waa Ikhwaan Almuslimiin. Ma og tahay yani Carabtu waxay dhahaan sharu lbaliyati maa yudxik, musiibo waxaa ugu xun midda kaa qosliso. Ma og tahay in kanaalka Alcarabiya ay Farmaajo u yaqaanaan inuu yahay hogaamiye Ikhwaan Almuslimiin ah, inay dhahaan madaxweynaha ikhwaaniga ah? Farmaajo ayay u yaqaanaan inuu yahay nin ikhwaani ah. Yani waa waxaanan caqliga geli karin. Haddaba kanaalkan Alcibriya xilliyada qaar lagu magacaabo yani ayaa qoray ciwaankan.
Kadib fadiixaddii CAIR, waxaa la helay meydka daaci ikhwaani ah asagoo la dilay Maraykanka. Ila sawir bese ninkan hadduu ahaan lahaa baadari, hadduu ahaan lahaa baadari, yacni bil ayay baroor diiqi lahaayeen. 1000 kelmadood oo midba midda kale ka macaan tahay ayay ku cabiri lahayn ciwaanka. Waxaa la helay fadeexad kadib, waxaa la helay meydka mid ikhwaani oo Maraykanka lagu dilay. Ayaga dabcan waxaa qusay aad ku jeclayn ururka, mataqaanaan, haddaan magaciisa qaldin, AIPAC la yidhaahda ee xiriirka Yuhuudda iyo Maraykanka ee mar walba dhaco wax muslim la xiriiro. Yani hadda waxay ka hadlayaan ururka CAIR ee xiriirka Maraykanka iyo Islaamka, oo xitaa aanan ahayn micnaha urur dhinaca diinta iyo xitaa dacwadda daneemo aha. Waa urur yani calaaqaadka jaaliyadda muslimka Maraykanka ku nool iyo xukuumadda Maraykanka. Alcarabiya ururkaas CAIR waxay u yaqaanaan Ikhwaan Almuslimiin. Haddaan sii wadno, yani meeshan waxay leeyihiin waxaa la helay jamcadii lasoo dhaafay, galabtii jamcadii lasoo dhaafay, imaam meydka imaam masjid ku xisaabsan, maxsuub calaa jamaacati alikhwaan. Waxaa la helay meydka imaam ku xisaabsan ikhwaan. Qof walba oo muslim ah waa ikhwaan siday Carabiya aaminsan tahay. Asagoo gaarigiisa lagu dhex dilay, bani aadanimo ma jirto, yani ixtiraamka xitaa qof musiibada geerida ma jirto. Waaxid mid ku xisaabsan Ikhwaanulmuslimiinka ayaa meydkiisa la helay. Way sii wadaa, waxay leeyihiin sida ay sheegeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida Columbus ku sugan, shiikhan fiiriya, yani kelmaddan waa inay soo celceliyaan. Fiiriya, faqad ikhtafaa ashaykh almaxsuub calaa jamaacati alikhwaan. Yani hadda fiiri sadarkan kore waxay soo sheegeen, waxay dhaheen imaam masjid maxsuub calaa jamaacati alikhwaan. Isla meeshaana yani faqad ikhtafaa ashaykh almaxsuub calaa jamaacati alikhwaan. Waa in yani kelmadda Ikhwaan Almuslimiin 1000 mar lagu soo celceliyaa. Sidoo kale waxay leeyihiin ururka CAIR, munadamata CAIR ee ku xisaabsan Jamaacat Alikhwaan Almuslimiin ayaa soo bandhigtay yani abaalmarin qadarkeedu yahay $10,000 qofkii keena macluumo ku aadan yani cidda dishay daacigan. Kanaalka sidaan u hadlaayo ee micnaha qof bini aadam ahoo geeriyooday sidaas ugu faraxsane ugu dul socdo. Ma xasuusataan markii geeriyootay islaantii Masaarida ahayd ee Nawaal Sacdaawi, yani Ilaahay rasuulka caayi jirtay, Qur'aankana caayi jirtay, dhihi jirtayna Ilaah looma baahno? Markay geeriyootay dad badan oo muslimiin ahaa maqaalo ka qoray, sida iyadaba ay aaminsaneed oo ah micnaha xorriyatul qowl. Dad badan ayaa ra'yigooda ku cabiray. Alcarabiya dhowr isbuuc ayay faafinaysay ikhwaanka irhaabiyiinta muslimiinta ayaa ku faraxsan inay geeriyootay. Micnaha waxay leeyihiin maxaad ugu faraxsan tihiin? Naxariis ma lihidin, waxaad ku faraxsan tihiin qof geeriyooday. Laakiin halkan maadaama ninkan walaalkeen uu yahay nin muslim ah, cadowga koobaad ee Alcarabiya, maadaama uu muslim yahay, micnaha uma baahnid wax kale, keliya inaad muslimtaad u baahantahay si aad Alcarabiya cadow ugu noqoto. Sidaan ayay ugu faraxsan yihiin kelmadahan ikhwaani ikhwaani. Waxay halkan ku qoreen sidoo kale Washington Post ayaa sheegtay in شوف waa in la soo geliya meesha, fiiri, Ikhwaan Almuslimiin, Xarakata Xamaas, Washington, irhaab. Yani 1000 kelmadood oo wax iska galay ayna jirin, waa in xagga iyo xagga laga soo qaadaa. Mar ayaan sheegay dabcan in warbaahinta Sacuudiga, yani qofka markuu akhriyo, yani halkan waxaan ka hadlaynaa xaqiiqa, ma ahan wax kale. Qofka markuu arko yani MBC Alcarabiyadan, yani maxay ahayd, Iilaaf mid la dhaho, mid kaloo la dhaho Cukaad, wargees Cukaad, iyo Asharq Alawsat, wargeeska Sharq Alawsat, yani markaad akhriso, yani wallahi waxaad is leedahay Netanyahu xitaa wuu ka xishoodaa inuu waxaan qoro. Netanyahu wuu ka xishoodaa inuu waxaan qoro. Midaas waa xaqiiqada Alcarabiya, xaqiiqada Alcarabiya. Kanaal cid walba oo muslim ah, sidaan soo sheegnay, cadaawad u hayo. Waxaan leenahay kanaalka Alcarabiya waad hoogtay. Yani arrinkan wuxuu muujinayaa xaqiiqadaada oo yani maalin walba ayaan si joogta u aragnaa. Waxaan hadda waxaa laga yaaba dadka Soomaalida qaar intaan Carabiga fahmaynin inay yani hadda la amakaagaan, laakiin waxaan wax ka daran ayay soo qoraan, waxaan wax ka daran ayay soo qoraan. Kanaalkaas wuxuu ku yeelaa dhulka Xarameynka Sacuudiga. Allah u naxariista mar kale walaalkeen ehelkuu ka baxay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in uu ku arsuqo sabr, alsabr wasalwaan, jaaliyaddana uu ayagana sidoo kale sabar ka siiyo.
Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.